Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Waxay naga khuseeya hankeennu inuu gaadhsiisnaado han caalamiya inuu noqdo. Qudus saddex.
Muqdisho wax ka soo yeeraya waad maqlayseen. Madaxdii hore, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore Xamsa, dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa hubanti la'aan.
Waa tahay, hawshu waxay gaadhay in dowlado shisheeye la isu soo kaxaysto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada war degdega oo
Xidheenuba waynu wada leenahay, kuwa imika ayabaha loo daayo waa tahwiid Qudus in la yuhuudiyeeyo laydhaa kuwa imika.
Haddana soo gaadhaya ayaan doonayaa inaan si toosa aan idila wadaago. Dagaal ayaa ka dhex qarxay dowladda Puntland iyo weliba dowladda dalka Turkiga, kaas oo ay ka dambeyso Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn Puntland ayaa gebi ahaanba qaadacday heshiiskii dhex maray dowladda dalka Turkiga iyo Villa Soomaaliya oo ku wareejisay dhammaan xeebaha dowladda Puntland. Xog muhiima idinkana idinka qarsooneed oo hadda bannaanka u soo baxday, welibana isu bedeli karta daqiiqad kasta dagaal, ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ka degay halkaas iyo caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhaba. Bal safarkiisu waxa uu dahran yahay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, isagana waxaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda hay-adda gargaarka maaraynta musiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari oo maalmahanba safar shaqo ku joogay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa kulamo muhiima la yeeshay hay-ado culculus oo weliba fadhigooda u yahay halkaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Bal xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aanan u gudagelin, waa 5-ta bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waa masaajkii saddexaad oo weliba cabashadiisu ay sida tooska ah noo soo gaadhay. Dadka muxsiniinta waxa ay ka dalbadeen inay ka soo qayb qaataan dayac xoogan dhinaca dayac xoogan oo weliba dhinac kasta ayaa ka muuqda, ambarfayrada, simcadaha iyo weliba dhinaca rowgaga. Maamooyin ayaa ka qayb qaatay, waxayna soo dalbadeen duco. Waalidiintood oo geeriyooday ayay ula baxeen. Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryanaa inuu Alle janna firdowsa uu ka waraabiyo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro. Haddaba fadlan usii shargaray walaal. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ugu dambeyn 360 digrii ayay siyaasadii dalka wareegtay hal mar. Haddii aad ogeydeen in furin ay kaga furneed Puntland halkan iyo koonfurta ama koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo koonfurta shishe oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysay weerar, haddana dhinac kale ayaa lagaga furay furin kale. Ugu dambeyn waraaqda halkan idinka muuqata waxaa soo saartay dowladda Puntland. Bal marka koowaad waxa laysku haysto, siday wax u dhaceen, cidda wax la siiyey, cidda daaha gadaasheeda ka maamulaysa aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Dowladda Puntland ayaa ka soo horjeesatay heshiis kasta oo Turkiga loogu ogolaanaya in uu ka kalluumaysto ama uu ciidan keeno xeebaha Puntland, iyada oo sheegtay in ay taasi tahay dastuur jebin ay sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxa ay xustay in heshiisyo noocan oo kale ah aanay geli karin dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo u dhammaaday muddo xileedkeedii rasmiga ahaa ee xukuumadda Xasan Sheekh. Sidoo kalena waxa ay tilmaamtay in Puntland xaq u leedahay in ay go'aan ka gaadho cid kasta oo khayraadkeeda ka faa'iidaysanaysa. Turkiga ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la galay heshiisyo difaac iyo weliba kuwo loogu ogolaaday in uu la soo baxo khayraadka dabiiciga ah sida shidaalka, kalluunka iyo weliba uraniumta. Meelaha lagu wareejiyey waxaa ka mid ah xeebaha Puntland iyo weliba Somaliland. Ha yeeshee aqoonsiga Israa'iil ayaa loo arkaa in uu Turkigu ka hor istaagay in uu u soo gudbo dhinaca Somaliland, waxaana muuqata in Puntland dhankeeda iyaduna diiday heshiiska ay wada galeen Ankara iyo weliba Muqdisho. Waxaan filayaa warku inuu idin cad yahay. Hawshu waxay kasoo bilaamatay heshiis dhex
Bixiyey diin cusub oo dadka loo xayeysiinayo oo la ydhaa diintii Nebi Ibraahim. Xidhiidhka noocaasa haddaad la yaabsantaad leedahay innaga maxaa inaga khuseeya, waxbaa kaa khuseeya wax weyn. Ummadda islaamku, diinta islaamku way ka dhaxaysaa, muqadasaadkuna wuu ka dhaxeeyaa. Ilaalintooda la ilaaliyo waajib baa inaga wada saaran. Dadka qaarkood baaba laga yaabaa inay u haystaan Carabtu inay diinta inoo matalaan, tallaabada Carabta ay u arkaan inay diin tahay.
Ama laguma dayan karaba. Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh.
Dowladda dalka Turkiga iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa Turkiga wax walba u saxeexday, xeeb kasta iyo meel kasta oo khayraad ku jiro way u saxeexday. Isaguna waxa uu sheegay inuu amniga uu sugi doono. Bal inta aynan xogtaas u gudagelin, waxaan soo xasuustay qiso dhex martay fi Sharqi Awsad, waa Bariga Dhexe, iyo dowladda dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa in muddo ah waxa uu lacago iyo dhaqaale uu kaga cunayay Khaliijka ama
Ha iska joogaan.
Fadwadii ugu weynayd ee jihaad ayuu xilligan ku dhawaaqay Sheekh Maxamed Dirir oo ka mid a culimmada ugu waaweyn deegaanada maamulka Hargeysa. Waa la kala miirmayaa oo waa la kala baxayaa. Xisbigii Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro oo burburay xilligan iyo sidoo kale xogayihiisii gaarka ahayd oo ku dhawaaqday arrin cajiib ah, sirtii ugu weynaydna daah qaaday, arrintaasi oo ah inaan marnaba la aqbali karin ictiraaf khatar ku ah diinta Islaamka oo dadkaasi ay haystaan. Waxayna daah qaaday in Cabdiraxmaan Ciro uusan ku eedayn karin Maxamuud Xaashi inay lacaga ka qaateen dowladda Soomaaliya, iyaguna ay ahaayeen isha dhaqaale dowladda Soomaaliya ay u ahayd ay ku galeen ololihii doorashada ee maamulkaas.
War diin baanu kuu dirsanay, haddaana diinta nagu hogaamin karin, culimadeedaa nagu hogaaminaysa, iskaga soo bax meesha. Laakiin waxaan ka soo hor jeedaa Yuhuudda aan ballanta lahayn ee Ilaahay subxaana watacaala yidhi: "Yuhuud iyo Nasaari raalli idinka noqon maysaan ilaa waxay rabaan aad u samaysaan." Soomaaliyada cadowga laga dhigaya, habeenii maalin Soomaaliya lagu xoqanayana, waataynu shalay campaign-ka ka soo qaadanayni. Anaa dee runta idiin sheegaya.
Haddaba sida ay gabadhaasi sheegtay xogayaha u ahayd Cabdiraxmaan Ciro, soo lama odhan karo Cabdiraxmaan Yuhuudi oo maantay khatartaa Soomaalida geliyey, Yuhuudna keenay deegaanadaasi, haddii aysan lacagta dowladda Soomaaliya laga soo qaatay aan lagu maalgeliyeen dhibtaasi ma dhacdeen? Eedaasoo dhan ma la odhan karaa maamulka Xamar ama dowladda Soomaaliya ayaa leh? War soo dhowaada, xaalka ma sahlana xilligan. Sheekh Maxamed Dirir ayaa caddeeyey mowqifkiisa, fariintii ugu weynayd ayuu diray. Wuxuu u jawaabay dad kale, annaga waxba nagama gelin. Cabdiraxmaan Cire maadaama maalmihii ugu dhaweeyey uu ka dhawaajiyey waxba Falastiin igama gelin, aniga Falastiin la ima dooran, qadiyad Carbeed weeye, masaajidka Aqsa waxba igama gelin buu ka hadlay. Mowqifkiisana wuu caddeeyey, fadwo jihaadi ah oo weynna waa uu ku dhawaaqay xilligan, fariin adagna wuu diray. Wuxuuna ku biirayaa safka culimada waaweyn ee deegaanada maamulkaasi ay uga sii horreeyeen Sheekh Mustafe, Sheekh Doctor Maxamed Kaariye iyo Sheekh Shacbaan. Waxaa marka socdo oo qodobkeena labaad uu yahay kala furfurkii ugu cuslaa oo ka socda gudaha maamulkaasi, ictiraaf beenaadkii Yuhuudda uu ka soo qaaday Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ku burburay gudaha deegaankaasi. Taageeradii shacabka ma helin, taageerada aragtidii mataqaana culimada ma helin, taageerada xisbiyadiina ma helin. Iyo Cabdiraxmaan Ciro oo fashilkii ugu weynaa uu ku soo socday isbuucan kadib marka uu tago golaha wakiilada, maadaama golaha wakiiladu ay xisbiyo u qaybsan yihiin, codadka ama kooramka uu haystana uu yahay mid aad u yar, maadaama xildhibaanada Kulmiye iyo sidoo kale xildhibaanada xisbiga ka ah ay yihiin kuwa aqlabiyadda sare, labadaas xisbina xilligan ay kala soo hortageen Cabdiraxmaan Ciro diidmadii ugu cuslayd. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa Sabti 4ta Julaay 2026. Hadal badan ma raba inaadan ku daaliyo. Ninka la oran jiray Sheekh Maxamed Dirir oo ka mid ah culimada ugu waaweyn deegaanada maamulka Hargeysa ayaa fadwo weyn xilligan jeediyey, fadwadaas oo ah mid jihaadi ah. Wuxuuna dadka u caddeeyey xaqa iyo baadilka. Markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay hadalkii Cabdiraxmaan Cire ee ahaa "Aniga Falastiin la ima dhaarin" iyo Masaajidul Aqsa waxba igama gelin iyo heshiiska Ibraahimiyada iyo wax walba Israa'iil annaga aan ka helayno waan samaynaynaa. Wuxuuna ummadda u caddaynayaa wuxuu yahay heshiiska Abraham Accord iyo haddii ay Qudus tahay qadiyad Carbeed ama qadiyad Filistiin gaar u ah. Ila arka.
Aynu baraarujin lahayn baryahan dambe mushkilad ka socota caalamkii Islaamka oo ah inay tanaasuleen in badan oo ka mid ah, siiba waddamadii Carabta iyo Khaliijka, oo ay ka tanaasuleen muqadasaadkoodii, oo ay iskala xidheen Yuhuuddii, oo la keenay wax la yidhaahdo addiin alibraahiimi aljadiid.
Bariga Dhexe aniga ayaa idin difaacaya, giirooy tunkayga iyo tagoogdayda ku daaqa. Xaqiiqadii markii ay tagtay dhabta oo dagaalkii Iiraan dhacay, ayuu waxa uu ku waashay Maraykankii, giiroy dabaday gigle ee halke ayaan galaa. Waxba wuu u tari waayey. Macnaha sawaariikhdii ay soo ridasay laga soo ridayay Tahraan si toosa ayay meel kasta u bartilmaamaysanayseen, taas oo macnaheedu ay tahay in nidaamkii hawada ee difaaca ee Bariga Dhexe ee Maraykanku malaayiinta iyo balaayiinta dollar uu ku cuni jiray ay waxba tari waayeen. Haddana tii oo kale ayaa socota. Turkigu waxa uu leeyahay, anaa idin difaacaya Soomaaliyey, anaa wax walba hawo iyo dhul iyo meel kasta anaa idinka difaacaya. Waxaanse ka baqayaa intuu inagu cariyo, inagu dira dadka, hadhowtana uu yidhaahdo giiroy dabaday gigle ee halke ayaan galaa. Waa tahay. Haddaba Puntland ayaa si toosa uga hortimi heshiiskaas qarsoodiga ah ee dhex maray dowladda dalka Turkiga iyo weliba Villa Soomaaliya. Weliba Puntland keliya ma aysan siin, xeebaha Somalilandna way siisay. Sidaa daraaddeed hawshan maxaa soo laba kacleeyey?